Stressay qolkan waa wareejinayaa, dad la soo heshiisa. Dadkana maxaad dhahdaa? Canugeyga meeshaan asaa keenay, asaa geliyey, asaa kan maqlay, asaa wardadoo soo maqlay. Adigu waa qofka booliska u wacay, adigu ahaa qofka haddaad Faransiiskaaga joogtid oo iska aamustid oo buuqi waxba kicin, ma Maahirkaa celin lahan kula tani. Dadkan waxaa isaga dhigay naaga oo canuga ka naxayso, meeshaan buu u jiifaa, canugeygan u dhabar adeegaya, canugeygan u dhimanaya. Naagana waad ii soo diray. Laba weji makaa yeelay aniga. Aniga igula dhaqan laba weji, hoosna caadi igala hadal, public iga caay, I don't care aniga. Laakiin Maahir no, waa diiday Maahir. Maahir waa diiday xaggiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabul cizaan ku dhaartay, TikTok live-na waa soo gelayaa, codka intana waa keenayaa YouTube-ke inaagahay ii soo dirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in nolol inta ka dhiman aanan ka harin caddeynta hadda ma keenaya ani, laakiin car ha soo dhahdo Maahir ma dhihin aniga kelmadaas, Maahir ma dhihin naag baan u dhiibaya Soomaali. Car ha soo dhahdo, car. Shalay wuu kaa dhacay, waxbaa gaaray baa tiri, socialkii adigii waa la qaado, isbitaal baa la geeyey. Aniga Maahir baan usoo jeestay, gurigiisuu joogay, nabad buu ku joogay, wuu ku faraxsanaa. Aabbo adduunka u jecel ayuu haystay Maahir, adduunka u jecel, gurigiis ku baashaalaya, u labisa, u kaxayna, magaaladiis geynaya, meel walba aadayan. Ku dhahay walaalay, meel walbaa ka caytantay, aamus, Maahir qaylo uma rabo, haddaa rabtid soo waco, haddaa rabtid u imow. Inta lagaa badiyey woman power, maxaa lahayay, naag kartile baa tahay, naag adagaa tahay, macanug baa lagaa haysan karaa. Aad carartoo boolis aad ku marmarsiinay, hooyadiis iyaa dhahay alla hadalsiin, excuse kuma naqanaysa. Adaa keena booliska, ani ma wicin, adaa wacay. Gurigaana hooyadaa kama talis, hooyadayna kama talis, ani aday nool, hooyadaa hooyaday isuma keen darin, anagoo isqabno oo iswadano un YouTube-kaas ku jirnay, dadkan arkeen. Maahir aniga maanta laga bilaabo dagaalkaas Soomaali weyn baan ka dhashay. Yemeniid haddaad tahay oo cadownimada aa wadidoo carab iyo cadaabaa la yiri meeshaas aad kala dagaalamaysid, Maahir, Maahir ma ahan kuwa inta meel walba la dhiga laga tegayo. Maahir ma ahan, no. Anaa 20 jir wey, anaa wadanka degan, anaa ka shaqaysta, anaa sharci kale, anaa canshuurta dhiibo, anuu magacayga wataa. Maahir Maxamed Aadan wataa, magacaygu wataa, anigu sharciga ila qaadanaya ogta magacaygii wadadayda inuu ku socdo. Daraad warqadaha aan buubuuxinay waa ogeyd. Maahir baad iga soo martay ay xaniyo taabatay, anoo nuuda ama anoo si ama anoo wax walba haddaad keentid, caytantid oo meel walba soo kortid, I don't care, weligay kuuma jawaabin. Laakiin Maahir kama aamusay anigu. Maahir waa noloshayda. Waxaan dhacayo oo YouTube walba sawirkiisa uu saaran yahay oo videogii saaran yahay, uusan dembi ku lahaynna, markii haddana la iloobo buuqi dhacay oo 2 isbuuc 3 isbuuc la aamusay, waxba aysan jirin. Adiga waa kaa aamusay, cunuga amahays, adigaa soo fadhiistay. Shalayna waxaad ku cabaadaysay Maahir haddii la isiiy dib damba Maxamed Buskud uguma soo hadlayo. Familkayga hadduu xun yahay, aniga haddaan xumahay, waa kaa dhammaanay, waa kaa baxay nolosheeda, waa ka baxday, waa ka baxay noloshiina. Meel baad ku haysatahay, ma haysatid, maxaad aniga usoo fadhiisato? Maahir maanta meel walba u saaray, caddeyn walba anaa diyaar u ah. TikTokna live baan soo galaya. Soomaali baan ka dhashay. $100,000 loo era ku qabseen haddii la yidhaahna, 2 habeen baa laigu soo diraya, 2 habeen $100,000, $100,000. Maahir anaa diyaar leh inaan Maahir maxkamad iyo dacwadu balla koro. Intaan noolahayna waxaa igu ballana, Soomaali ha aada ama ajnabi ha aada, inaysan cidna haynin. Haddaadan hayn karin, waay aad shalay gurigiisa uga kaxaysay? Waay haddaadan hayn karin oo guriga sidaad sheegtay aad ku gaajootay ood ku silicday oon ku dilay oo wax kugu dhuftay oo balaayo dhigay aad ku silacday, waaba ka tagtee, waay aad qol walba u saarneedood noo soo caynaysa? Abtigaa baan la hadlay, ani adaa qadka soo wada galnay, abtigaa qadka soo wada galnay. London buu joogaa Mustafa Biinlow, nin dhintay nin dheer markhaati gashtaa. Hadda inta waa qadkan soo gelin karaa, asaan soo fadhiisan karaa YouTube-ka. Waxaan ku dhahay buuqa jooji, gaal baa nala dhalay, jooji. Cid walbo TikTok ku jirta iyo YouTube ku jirta waa ogtahay. Maahir kuuma diidana, adaa dhale. Hooyadana iyo waalidkaana kalama tashanay, familkeyna kalama tashanay, dowladna kalama tashanay. Xilligaa rabtida u imaan karta, anaa farta kaa saaraya, xilligaa rabtaa wadan karta. Anigu ahaa qofka shalay ku yiri, laakiin caayda jooji, ma aadan joojin. 24 saac anuu habeenkii oo dhan u kacayo, la dhafrayo, ku faraxsano canugeyga si qurux badan u haysto.
Takhtarkiisa geenayo, ballantiisa geenayo, meel walba la maraayo, iskuulkiisa aan u xareeyay, daagiskiisa xanaanadiisa la geyn rabo, anigana subax shaqo tegi lahaa, asagana iskuulkiisa geenayo, wax walba aan wado. Inta habeenkii oo dhan dhafartid oo subax dhan jiibta, kowda labada tuurnimo soo kacday, Faransiiska adoo joogo caay noo soo fadhiisay lahay habeenkii, aad anigana i leedahay Maahiraan rabaa ii dhiib. Haddaad hooyo wanaagsan tahay oo Maahir aad u naxaysid oo Maahir aad ka damqanaysid oo Maahir aad rabtid farxaddiisa, haddii xabsi aad u aragtid canugaaga qol lagu siiyo la joogtid, Maahir anaa diyaar u eh, ani igu soo wareeji. Soomaaliya oo dhan aan garta u dhigtay maanta. Waxba inta meel soo fadhiisid familkeyga waxba ha cayn iyo meel ahayn ma taagna maanta, famil Maahir bay taagantay. Igu soo wareejiyo, meel soo fadhiiso, dowladdaas aan isla tagno. Ileen inaa haysid inaan hayo wax ka dhexeeya ma jirto. Aniga report baad iga qortay, dacwad walba, shay walbood qortay, ma been baa u malaysaa inaan aniga arkayn may kula tahay? Kulley warqadii intay saarayin waa la iisoo diray. Sweden waxba lama kala qaray. Maanta haddaan tagoon dhaho Muniira waa sidaan bay igu samaysay, adna waa lagu diray warqad, adna waa la iisoo diray, cid walbana way ogtahay. Ilmo ma tihid, 40 jir baa tahay, caruur mihi, 40 jir baa ahay. Waa qalad in maanta laysku qaqabsado social media, waa qalad anagoo caruur naga dhexeyso Yurub la joogo meel walba laga caaytamo. Maahir haddaad hayn karin, anaa si farxadda iigu soo wareeji. Maalinta harta u imo, maalinta harta soo waco, sidaan hore kuu dhahay. Ma diiday? Wallahi inaad reer u dhiibin, adiga hayso, adiga hayso. Haddaa rabta ila hadalsiin, xilliga rabta ila hadalsii, adiga hayso. Habeen ma seexan karo Maahir asoo ila hadlin, habeen ma seexan karo. Waa ogtahay, adigana waa ogtahay. Hadda i run public-gaasaan u bandhigtay, wax private la dhahay sheekadeena ma jirto. Dadkana weji inaad kula hadashid, anigana aa weji igula hadashid, ma soconayso. Privacy wax la dhahay ma jirto. Ani aan ku wada hadlayna public-an ku wada hadlayna hadda kadib dadkaasaa noo markhaati ah, waxay rabaan ha sheegaan. Maahir maanta soo fariiso, dheh anaa haysanayo, anaa ku filan, meel walboo la igeeyo, meel walboo la tago, ilaa adaa doonta dadkaane dowlad ama boolis ama sociale, meel walboo la taga anaa xabad ku garaacday, anaa haysanaya dheh. Public-gaa soo fadhiiso, waa kaa haraya. Ama aabihiisaan ku wareejinaya, ma hayn kara dheh, laakiin waxaan ugu wareejinaya dad adiga kuma siinaya. Hooyadaaba arkaysa, walaalaa arkaya. Maahir beri hadduu 5 sano gaara saa soo raadsanaya hooyaday, 10 sana hadduu gaara, 6 sana hadduu gaara saa familkiisa, adeeradiisa iyo eedayaashiisa soo raadsanaya. Hooyadaan ugu raadsan hadday nooshay iyo hooyada hadday nooshay, abtigaan ugu raadsan, walaalihiis nagu raadsan, carruurtaa dhashay nagu raadsan, asaa la dhashay, kuwaan dhalayna asaa la dhashay ugu raadsan. Laakiin anigaa maanta igu leedahay Maahir, dadkan aad ku leedahay hortiis Maahir baan dhiibayaa oo dad baa ii soo dirtay, weliba aad ku leedahay dadkana canugeyga ayaa rabaa, ayaa iga baxargeli, hal ii nabadgeliyo, isaga dhigay qof canuga jecel. Haddaad jeceshahay Muniiray oo maanta dhab ay kaa tahay, ilan hadal un lama wadi karo, meeshaanaan kaaga harayaaye, soo fadhiisoo dheh Maahir anaa haysanaya, anaa dhib walba iyo dheef walba u marayo, anaa xabadka u garaacday, anaa hooyadiis ah, meel walba ku jiran anaa kala soo baxay. Ko ama aan ahayn aabihiisaan ku wareejinaya, laakiin gaal baan u dhiibaya, gaal baa qaadanaya, no. Ama muslim baa u dhiibay, ama Soomaali waay, muslim waa ilaada, no, waxba igama gelin. Ani Soomaali hadaa u dhiibtay, dad ajnabigaas u dhiibtay, Maahir waa inuu ani ila jooga ama adiga kula jooga, no way, cid kale may. Waana saa maalin walba musalsal buu naqan Maahir filinkiis. Dacwadda meeshay marayso markaan bilaabay, meeshaan aado, meeshaan marayso, xilligaan la kulmo, wixii laysoo dha, wax walba meeshaan aan soo sheeganay. Maahir hadday imaato ma fadhiisanahay aniga. Maahir hadday imaato waajib aniga iga saaran waaye. Kullukum raacin wa kullukum raacin mas'uuliyati, nabiga yiri sal alla alay slam, kulligiina waxaa dhasheena mas'uulka tiin. Canugaan dhalay maanta hooyadiis hadday haysato, kalaab hadday ka nikisa kalaab, I'm happy, waa ku faraxsana hooyadiis baa haysato. Canug hooyadiis wax u dhaama male. Laakiin cidda adduunka ugu taajirsan hadday tahay reer kale loo geyn maa canugeyga, no may. Waana lagaa qoraya, soo ma ogid? Dheedheela umalaysa, iska dhiiba, iska soco, meelaha warwareega umalaysa, waa lagaa qoraya report walba. Hooyadii aa dhiibtay, aabii problem ka sheegtay, uma soo dhowaan karo, hooyada reerka ku wareejisa, waa la seexaya, wax walba waa la iisoo diraya. Maahirna markuu qaangaaro waa loo shidaya, waa la tusaya hooyadiis sababtay u dhiibtay. Sabab la'aan ina ku dhiibtay kulata. Aniguna wixii la iisoo diray intaan soo dhigaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba qodob aan kaaga fadhiyaa bis: inaad soo dhahda anaa haysanay Maahir, on kaa aamuso, dacwadii waxba aan gelin, iyo in aad dhahdid aabiisaan ku wareejinaya. Laakiin Naagaan ku wareejinaya, dadaan kuu soo diray, cid aan ka yeelaya ma jirto. Bye bye. Codadka iyo cadaymahana wallaahi hadday inkirto oo billahi waa keenaya. Nolosheeda cod ma keenin, laakiin waa keenaya hadday inkirto. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad.